Cause-ka aan kasoo tagno, consequenceska waxay noqdeen joogitaankooda. Mas-uuliyadda yaanan arkin joogitaankooda, yaa mas-uul ka ah joogitaanka ciidamada shisheeye ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab, Cabdicasiis, aan kaaga jawaab.
Siinaya.
2006.
Waa ka baxaya hadal.
Ducaale, Ducaale.
In yar raalli ah. Kuwa diidan hanaan xasiloon ama dowladnimo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hana qaada ha adeegsadeen hanaanka marya kalaraynta ah ee ay deegaanadooda ku marqaamiyeen. Dhinaca kale, joogitaanka ciidamada Kenya ka hadalkeeda waxaa iskale dowladda Soomaalida, ama wasiir ku-xigeenka ha ka hadlo ama afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaruhu. Baarlamaanka dowladdu iyadaa ah, ra-iisul wasaaruhu isagaa ah howlfuliyaha dowladda, isagayna xaq tahay isaga inuu ka hadlo ama cid codkiisa ka hadlaysa. Sidaas darteed dhaliishaadu ma noqonayso baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu go'aan
Xildhibaan, aad baad mahadsantahay, xildhibaan. Dadweynaha barnaamijka qayb bay kuleeyahay, iga raalli ahaada. Dadweynaha barnaamijka qayb bay kuleeyahay. Ducaale waa ku imaan doonaa. Waana sugaynaa haddii aan la yidhaahdo hal iyo labo iyo saddex iyo afar ciddii ka qayb qaadan karta. Halo, may maqashaa?
Waa ku maqla horta, salaamiya kulligiin.
Haye walaalo, magacaagay meeshaa ka soo hadlasay, dareenkaa ku hadda barnaamijka haddii aad la socotay.
Magacayga horta barnaamijka horta ku waa salaamiya. Magacayga markuu ku bilaabo waxaa la yihahdaa, magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Gaas baan kasoo hadlayaa. Magacayga waxaan kasoo hadlayaa madaxda reer Yurub ee Brussels baan kasoo hadlayaa.
Axmed Gaas baad igu magacaawday. Axmed Gaas, soo dhawow. Maxaa barnaamij ku daraysaa?
Waxaan ku leeyahay barnaamijka horta waa salaamaya kulli Cabdicasiis iyo Cabdicasiis Xildhibaan iyo kulli waan salaamayaa.
Waan ku salaamaya.
Salaan kadib waxaan ka hadlayaa laba qodob. Labada qodob mid horta balaa fahmaa nimanka doodayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii dalka horta inaysa ku tilmaamaahan dadka idaacadahan ay ku sheegaan ama saxaafaddu ay ku leeyahay hadda inta media dhegeysanaysa madaxweynihii oo caganayo, horta waa dhibaato horta aad aada u qalafsan, ma faham. Midda kale, mandate-kay kusoo gashay ciidamada Kenya waa la garanayaa, Soomaali dhanna way garanaysaa, taariikhdana waa gashay oo wayna geli doontaa waxay horta ku joogtay macnaha Soomaaliya. Mid waa taas oo ka hadlayo, waa arrin aad oo macnaha indhacadayn baahsan ama dagaal qarsoon ay kusoo gashay Kenya dalka Soomaaliya. Mandate-na maysan lahayn, baarlamaanna maysan, xukuumaddii ugu dambeysay kumeel gaarka ahaydna ayadoo ku dhegan waa tii xilkeedu dhamaaday. Taa waa tii horta Kenya. Caawana waa ayaadaro inuu qolana ay Kenya difaacdo, qolana Ethiopia difaacdo, qolana AMISOM difaacdo. Waa ayaadaro, waa qabiilkii oo hadda ajaanib aan difaacno loo bedelay. Midda kale oo ka hadlaya waa midda Xasan Daahir Aweys. Dalka Soomaaliya wax iscafiyey iyo wax alleela hadda oon alleela dhibaato geysan ma jiro, dhibaata laysku wada geysta, laakiin maanta waxa aan taaganahay mugdiga annagoo ka baxno iftiin u baxnay, inaan ilayska noo baxay aan wada eegano oon alleela aan wada riyaaqno oon eedii hore ee dowladihii hore aan ku burburino, welina oo wadna aan ka tagno. Runta waxay ku jirtaa dowladda maanta joogto oo kumeelgaar ka gudubtay ee alleela federalismka ku socoto.
Axmed, Axmed, Axmed.
in la abaaro oo Kaalmeeyo oon eed lala soo fadhiisan televisoonka, madaxweynihii la garaafay, xukuumaddii la garaafay.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay, waana kaa mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dad badan baa qadka ku jira, qadkii oo dhan baa isku baareeyey. Jaaniskaan siinaynaa qofka ku xiga hadday suuragal tahay. Qofka ku xiga, halo, may maqashaa?
Wuu dhacaya.
Halo.
Arrintaas sii galo.
Waayahay. Ducaale, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
In adeerow, sidaan la soconno dowladda Kenya 2000 iyo
Asalaamu calaykum.
Iga raala walaale. Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale.
Walaal, magacaygu waa Caasho Luul Duran. Waan salaamay Cabdicasiis Xildhibaan iyo Maxamed iyo Hiirad iyo Ducaale, kulli waa wada salaamay.
Caasho Luul, soo dhawow.
Walaalow, arrintaa horta Kenyaatiga oo dhulka Soomaaliyeed marka laga hadlayo, Kenyaatigu waa dad ku yimi magaca AMISOM, hase yeeshee waa dad u jeeda ama u janjeera hal dhinac. Secondly, dhulka Soomaaliyeed in dadkeena la lumaado ama dadkeena la baabi'iyo ama ilmaheena iyo tabcaana la keeno Muqdisho, horta waa wax aad loogu xumaado. Waa meesha lagu jihaadi lahaa Kismaayo maanta, sababtoo ah dadkeena wada dhaawaca ayaa meel walba la keena. Xaq miyaa taas, Burhaan?
Caasha Lula, barnaamijka haddaad wax kale ku darayn waa kaaga mahad celinaynaa. Dabcan madashana dadka jooga waa ku maqlaayaan. Qadka xiga ayaan fiirinaya hadday suuragal tahay. Qadka xiga, halo, may maqashaa? Halo, halo. Fadlan TV-ga hortaada iska gaaba hadday suuragal tahay qadka markaad soo gelaysa. Halo, may maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Walaalay, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysay, dareenkaa ku hadda barnaamijka labadii qodob aan ka hadlaynay haddaad ku darsan karto wax, soo dhawow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa waa Caasha.
Caasha, soo dhawow Caasha.
Haa, waan dhawaya, kulligiina waa islaamay.
Waa kaa qaaday.
Barnaamijkana waa si fiican baan u dhegeysanaya. Run ahaantii waxaan u malaynaya dadka meesha fadhiyo ee maxay hayti ee Kismaayo dhibaatada ka socoto ee dadka lagu xasuuqayo ee Kenya macnaha sharci darrada ay kusoo gashay. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa dawladda inay gasho ee dadkaasi ay macnaha nabad dhex dhigto. Runtii dad badan baa ku baaba'ayo, waa la yaqaanaa waxay Kenya usoo gashay ee meesha degadaha iyo maxay haytay ay usoo gashay, meesha dhaqaalaha ugu jiro Kenya wuxuu meesha u fadhidaa, wax kale u fadhida ma jirto ee dadka Soomaalida ku baabiinayso. Marka waxa kolley waxaan ka codsanaya dawladda inay gacan ka siiso meesha. Intaasaa naga baxay.
Aad baad u mahadsan tahay Caasho, waan kaa mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga waa soo dhaweynaya hadday suuragal tahay oo ku jiro qadka xiga. Waayahay, aan usoo noqdo madashayda. Ducaale, waxa aad ku dari lahayd iyo dardaarankaaga ugu dambeeya raacso.
Niyow, dowladda waxaa la gudboon inay horta shacabka Soomaaliyeed la tashato. That is the first things. Dowlad aan shacabkeedu gadaal joogin, baarlamaanka wax uu taraayo ma jiro. Baarlamaanku way fail garoobeen, waxay ku fail garoobeen aan kuu sheegaya. Waxay isu keeni waayeen, waxay ka hadli waayeen dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata. Iyagu way dhargaan oo dad baa ilaalinaya, laakiin shacab malaayiin, kumanaan malaayiin Soomaaliyeed oo maanta gaajoonaysa Muqdisho joogtaa jirta, ayaguna dadkaanu ay cunto cunaan. Taa horta islaamnimo maaha, taas mas-uulinimo maaha. Waxaa sharaf darro iyaga u ah. Midda labaad, waxaa sharaf darro u ah in dad iyaga lamida ama kaba liitaba, Kenya iyo Ethiopia way ka liitaa, Soomaaliya waa wadan qani ah, dadkeeduna dad nool yihiin, laakiin hadday helaan madax u istaagta waxa aan maanta wadankan ku joogto. Xaaskayga 5 days ago, 7 days ago, xaaskayga London bay ku mushay, dhakhtar bay gashay. Ma ahayn qabiil nimanaan isku qabiilnahay iyo dadaan qaraabanahay iyo system baan ku noolanahay. Systemkii baan qaabilay, way i qaabileen. They didn't ask an religion kaanayn Afrikaan inaan madowahay. Nimankanu wixii aniga xaaskii u baahnay bay u sameeyeen. This is the system aan Soomaaliya u baahnay. 4.5 waa xaaraan. Waxa lagu soo dhisana baarlamaanku waa 4.5. Unless we break up, ilaa aan burburino oo aan ka dhigno nin haddaan xildhibaan oga inuu nin Soomaaliya wadan uu yahay, I have to inaan isaga choose gareeyo. I have to elect him. Unless aan saas gaadhno ee nin inta kursi inta lasoo kaxaystay dowladaha derisku soo kaxaystaan ee doonayaan Soomaaliya intay saas ku jiraan, weligan kama baxayno. Midda rabo oon ugu dambaysana waxaa weeyaan, baarlamaanu Ilaahayna waa idin eegaya, Soomaalina waa idin eegaysaa. Xasan Sheekhow, Soomaali ila Soomaalina ku eegaysa, Allah subxaana wa tacaala ku eegaya. U janjeerso mar kastaba dhinaca Soomaaliyeed. Stand with your people. Dumarka Soomaaliyeed Muqdisho ku gaajoonayaan, Dhadhaab bay ku gaajoonayaan. Ii sheeg ninka weli dowladda ka tirsan hata Dhadhaab tago oo silcaya ka hadlaya ma jiro. Finally, anigu waxaan u baahanahay system dadka Soomaaliya daryeela. I don't care qabiilkaan ah. This is what I want to tell Somalis. Hadda adiga Daaroota ama Hawiyata ama Isaaqta is up to you. I need a system oo i protect garaynayo oo dadka Soomaaliya ilaalinayo. David Cameron haddaan marqad maanta u diro, wallahi been kuma sheegayo, waan la kulmi doonaa next week. He's gonna respond. Laakiin madaxda Soomaaliya, they don't. Aniga Kenyana ma rabo, Ethiopiana ma rabo. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay dadkeeda daba istaageen. I wanna work with the government. I'm ready with it. Si dadka Soomaaliyeed ay nabadgelyo u helaan, caafimaad u helaan, waxbarasho u helaan, dulligan iyo dud iyo waxaan aan ku jirno. Dadka Soomaaliyeed maanta waa dadka kabahaas oo lagu tunta. Kenya waxay ku dhisantaha waa dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed. Ethiopia maanta waxay ku dhisantaha waa dhaqaalaha Soomaaliyeed. Yurubna waa ujeedaa iyagoo 20 sano jooga dhaqaalaha ay ku leeyihin. We are not dumb. We need to tell international community, look, Kenya way diiday in Ethiopia iyo dal kale ay wax uga sheegtay markii 2007-dii ay dagaalamayeen electionkii. We need inaan istaagno, aan dhahno, we need this country to sort out Somalis. Annagaa Muqdisho gacanteena ku duminay and we have to build it in our hand, in our unity. Laakiin markii reere loo rafadhiiso kuwan waa
Aad
because this is the final message to the people of Somalia. Idinkeeda jirta madax keliyeed wax ma dhisi karto. Shacabka Soomaalida haddaysan ka bixin gobolaysigan, qabyaaladan, dulmigan ay iyagu ay ku taageeraan ninka dadka laynaya ama ninka dadka xasuuqaya, oo in cadaaladda sida systemka wadankan aan ku noolnahay carruurteeda. Wadankan ma jiro cunug Soomaaliyeed oo aan iskuul tegin in Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ii sheegay in 25 ay magaalada Muqdisho percent keliya ka tagaan, 75% inay banaanka joogaan. We need to build Somalia with truth, with unity.
Not laakiin in rhetoric iyo gobol baa.
Aad baad umahadsantahay qiiradaada wadaninimana, aad baad ugu mahadsantahay. Maxamed, aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan ku weydiiyey su-aashii ahayd, aan kugu soo celiyo, dardaarkaaga waa raacsan doontaa. Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax badan og baa tahay. Waxaan ku weydiiyey haddii ciidamada AMISOM ay diidaan amarka dowladda, yay maxaa dowladda tallaabo ku ah? Waxaad igu jawaabtay Qaramada Midoobay hay'adii soo dirsaday inay sameeyaan. Maxay dowladda federaalka meesha u joogtaa oo ay dowlad u tahay haddii ay wixii iyada la soo gudboonada ay adduunka kala tashanayso?